Munaasabadan oo ahayd mid aada uga bedeleed kuwii muddooyinka ugu dambeeyey ay qabsanayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana munaasabadan ahayd mid uu kusoo bandhigayay sida uu doonayo maamulka inuu maamulo musharax madaxweyne Cabdilaahi Axmed Samatar, oo ka mid ahaa dadkii in muddo ah kasoo shaqeynayay deegaanada Galmudug si loogu heli nabad waarta. Munaasabadani musharax uu kusoo bandhigayay waxqabadkiisa ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo isugu jiray ururada haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka iyo sidoo kale maamulka degmada Dhuusamareeb, xildhibaano iyo siyaasiyiin reer Galmuduga. Waxayna guud ahaantood ku bogaadiyeen musharaxu inuu qabto jagadaas, iyagoo sheegay inay ka mid yihiin dadka ugu rajada wanaagsan yihiin inuu wax badan ka bedeli karo xaaladaha murugsan ee in muddo ah ka taagnaa deegaanada Galmudug.
Sidaan dareemayno, udub dhaxaadkii dalka iyo dadkaba u taagnaa, muddo badanna usoo halgamayay jiritaanka Galmudug, ahna kii samata bixin lahaa. Waxaan filayaa inuu yahay kii ka shaqayn lahaa danta guud iyo wadajirka iyo israaca Galmudug ka shaqayn lahaa, inuu Ilaahay inooga dhigo, inuu noqdo kii tubta toosan lagu toosin lahaa, kii tiirkii liicay ee Galmudug dib u soo toosin lahaa, laguna toosin lahaa tubta toosan.
Mid ahay anigu xildhibaanada aad codka ka rabtid, haddii Ilaahay idmo, nagu kalsoonow, nagu kalsoonow codsigaad dhigata haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka kaa codsanayaa, haddii lagaa guulaysto, inaad aqbashid ninkii kaa guulaysta. Haddaad guulaystana, xildhibaanada Galmudug waa kula shaqaynayaan haddii Ilaahay idmo.
Caawa waxaan leenahay, anoo ku hadlaa afka dhalinyarada Galmudug, gacmo furan kusoo dhawow, waana kugu faraxsannahay. Anuu madaxweyneyaasha waan dhaariyaaye, caawa waan ku dhaarinayaa kitaabkii inkastoo aan kasoo tegay. Caawa inaan madaxweynihii Galmudugta aan ku dhaarinaynaa, waqti badanna ku lumin doono insha Allah, inkastoo ay soo dhowdahay. Hambalyo, hambalyaan.
Cabdulaahi Geyi, waxaynu joognaa guluf iyo colaad badan. Geyi waxaynu joognaa gaajo iyo oon iyo gabadana ku badan tahay. Geyi waxaynu joognaa guullihii abuurtay ku galladay nimcada gees walba ay taallee dadkiisaansan garanayn. Geyigeenna saasa ninkii geedi gelin lahaa, guntiga u xidhan lahaa, guryo sama ku furi lahaa, xilkiisa gudan lahaa, ragow guuro weeye, gacanta maynu u saarno. Marna waa garyaqaan siyaasi ah, xaajada gorfayn kara, godkeeda dhigi kara, ku garnaqa cadaaladda.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay sharaxana waxqabadkiisa musharax madaxweyne dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdilaahi Axmed Samantar, waxaana uu sheegay in haddii xilkani uu ku guuleysto oo wax badan ka bedeli doono xaaladda reer Galmudug.
Arrinta nabadgelyada, sidaad ula socotaan, inkastoo dhalinyaro laygu sheegay, laakiin aan ahay dhalinyarada cuslaatay, waxa weeye waxaan aqoon fiican u leeyahay hoggaaminta ciidamada. Sidaa daraaddeed si hufan oo waayo aragnimo iyo xilkasnimo ku jirto oo aan kala daadasho iyo habacsanaan lahayn ayaa nabadgelyada gacan bira ugu qaban doonaa. Dhulka hadda maanta nabadda ah oo lagu naaloonayo in laga yagleelo doorasho xora oo ay ku faraxsan yihiin dadweynaha Galmudug ku nool oo ay doonayaan inay hore u dhaqaajiso, nabadgelyadiisa waa lagama maarmaan muqadisa in kor loo qaado, si adagna loo hufo. Dhulka aynu maanta joogno doorashadaasu ay ka dhacday, taas waa tiirka kayga koowaad ee aan doonayo inaan maamulka ku hogaamiyo. Arrinta labaad, dhulka ka maqan maamulkan oo uu maamulo Galmudug waxa weeye waxay u baahan tahay xilkasnimo iyo arrin feejigan in lagu soo celiyo maamulka gacantiisa, iyadoo loo kala qaadayo heer degmo, heer tuulo iyo heer beeleed. Arrinta dib u heshiisiinta in badanaa laga dhawaajiyey, waxyaaba hadda aanan rabin inaan carabka ku ballaariyo. Waxaa lagama maarmaan ah si maamulku u hana qaado, isla markaasna dadku ay u hantaan, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinka sal ballaaran midii hore looga soo shaqeeyey oo gaarta heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo.
Cabdilaahi Axmed Samatar waxa uu hore uga mid ahaa Madaxdii iyo saraakiishii soo hogaamisay dagaaladii Al-Shabaab lagula galay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana uu in muddo ah ku sugnaa deegaanka, isagoo ka shaqaynayay sidii bulshada reer Galmudug maanta nabadda ay ku naaloonayaan ay u noqoto mid sii jirta. Waxaana ugu dambeyntii dadka munaasabadiisa kasoo qayb galay ku tilmaameen inuu yahay musharaxa keliya ee halkii uu kasoo shaqeeyey nabadeeda maanta doonaya inuu horumarkiisa kasii shaqeeyo. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.